Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac ayaa ku qaabilay magaalada caasimadda ee Muqdisho safiirka Boqortooyada Midowga UK u qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Marwo Kate Foster oo booqasho sharafeed ugu timid. Safaaradda Britain ayaa ugu hambalyeysay wasiirka cusub ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda xilka loo magacaabay, iyada oo u rajeysay inuu ku guuleysto howlaha loo igmaday. Waxa ayna ku nuuxnuuxsatay kaalinta UK ee ah saaxiib, isbahaysi, garab iyo sidoo kale taageerada ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee siiyaan. Inta kulanka lagu guda jira ayaa waxaa sidoo kale la iskula soo eegay xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo UK iyo siyaabaha lagu xoojin karo laguna horumarin karo dhinac walba oo ay ku jirto dana wadaag. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Abshir Cumar Jaamac ayaa la kulmay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ahna sarkaalka mas'uulka ka ah howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM magacooda loo soo gaabiyo Marwe Anita Kiki. Waxa ayna ka wada hadleen barnaamijyada Qaramada Midoobay ee horumarinta dowlad dhiska iyo dadaalada bini'aadanimo. Intii kulanka lagu guda jira ayaa waxaa la isku dhaafsaday aragtiyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin fududeynta gurmadka bini'aadanimo ee la gaarsiinayo dadka tabaaleysan. Sidoo kale waxaa la isla soo falanqeeyay horumarka xaaladaha siyaasadeed iyo kuwa amni. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aada ugu dadaaleyso sidii gargaar ay u gaarsiin lahayd dadka u baahan ee ku nool deegaanada ay abaaruhu saameeyeen, isaga oo ku baaqay in la dardargeliyo kaalmooyinka bini'aadanimo ee caalamiga ah iyo barnaamijyada horumarinta ee lagu taageerayo ujeedooyinka mudnaanta koowaad u leh dowladda federaalk ee Soomaaliya. Raxiim Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.